Iyadoo dhowaan magaalada Wardheer ee gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida, xilli saqdhexe habeennimo lagu dilay lix dhalinyaro wadaadda ahaa oo ku sugnaa masjid ay ku baranayeen culuumta diinta, ayaa waxaa ka soo baxaya falkaasi warar dheeraad ah, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafayna baaritaano lagu waday kiiskan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo waraysi ay la yeelatay VOA-da laanteeda af Amxaariga, ayaa ka hadlay dhacdadan, isagoo ku tilmaamay nasiib darro weyn. Waxa uuna sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen dad looga shakisan yahay. Dhanka kalena waxa uu shaaciyey inay ku raad joogaan kuwa aan gacanta lagu hayn oo baxsad ah.
ክልል ያለነው አመራር አሁን እኛ ነን። እኛ ደግሞ ሶማሌዎች ነን። የሀገር አንደኛ የ militarization ክልሉ ይሆናል የተባለው ይህን መረጃ እኛ የለንም።
Tanii markaan xilka la wareegnay ma dhicin beelo meel qura ku wada dagaalamay, balse waxaa jirin dambiyo teelteel ah oo ka dhacaya deegaanada iyo weliba miyiga dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aad ula jeedid falkii ka dhacay dhowaan Doolo, waxay ahaayeen beelo ku dagaalamay dhul ku yaala miyiga, taasi oo sababtay dilka lix wiil oo dhalinyaro ahayd oo masaajid ku jirtay, kuwaasi oo si arxandaro ah loogu dilay halkaasi. Dadka falkaasi ka dambeeyey oo weliba la tuhunsanan yahay, qaybtood gacanta ayaan ku dhignay, halka qaybta kalena waa lagu raadjoogaa. Baaris arrintaas ku saabsanna waxaa sameynaya laamaha ammaanka iyo weliba hay-adaha ku shaqeeya nabadgelyada. Lahaanshaha dhulka ayaa muranka badan waxa uu ka dhaliyaa deegaanada Soomaalida, waana tan keentay dhallinyaradaasi dilka loo geystay oo weliba hal qabiil ahaa, kadib markii mid ka mid ah beelaha dhulka laga haystay ay falkaasi samaysay.
ይህን መረጃ እኛ የለንም።
Geesta kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa wax laga weydiiyey jiritaanka hadal dhowaan la isla dhex marayay, dadkuna ay aad u hadalhayeen, kaasi oo ah in ayroboorka magaalada Goday laga dhigayo saldhig militari oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya. Waxa uuna ku jawaabay sidan.
ጦር ተማዞ መንገድ ላይ ወጥቶ የተታኮሰ ጎሳ የለም።
Waa been abuur. Waxaa lagu tilmaamay ama lagu sheegay in magaalada Goday laga dhigay saldhig military oo ay isticmaashay Itoobiya. Ha yeeshee ciidamada Itoobiya ee militariga iyo weliba booliiska waa ay joogaan deegaanada ee Soomaalidu, maadaama deegaanka Soomaalidu uu hoostagayo dowladda Itoobiya, ciidamada federaalkana xarumo ay ku leeyihiin dowlad deegaanka. Haddii ay dhacdo xitaa in falal amni daro oo dhanka Al-Shabaab ah inaan dareenno, waa suurtagal inaan geyno ciidamo oo federaalka ah iyo weliba kuwa deegaanka ah si layskaga ilaaliyo khatarta Al-Shabaab. Balse ma jiro garoonka magaalada Goday in saldhig military Itoobiya ay ka dhigatay. Ha yeeshee haddii khatar weliba oo dhanka Itoobiya kusoo wajahan haddii la arkaba, waa suurtagal inaan ka dhigno xitaa si loo ilaaliyo amnigeena iyo weliba amniga qaranka dalka Itoobiya.
የተታኮሰ ጎሳ የለም።
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.